Asalaamu calaykum saaxib bil, dhammaantiinba waxaa rajaynaya inaad fiicantiin. Maanta waxaa idiin wadaa taxanaan innaba caadeen. Haddaba sidaan iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Sidoo kalena marnaba haylabada like-tii, subscribe taba dhex kaga siisa, gambaleerkana furato si aad kuwa ugu horreeya uga mid noqoto. Aad baanad u mahadsantihiin. Wuxuu ku bilaamayaaba shantan kan ugu soo horreeya waxaaba la yidhaahdaaba Kang, islamarkaana dhammaantoodba waa qalqaaliyeen. Sidoo kale kaa garanka jaalaha isagana markaa Yoog ayaaba lagu magacaaba. Marka waxaaba la yidhaahdaaba Yuuna, sidoo kalena inanta kalena Su ayaaba lagu magacaabaaba. Dhammaantoodna marka waaba qalqaaliyeen, islamarkaana waxaaba odhanayaanba kamarad inaa laga qaado sawir baan u baahanay. Mise mid baa kasoo cararay, kaasina marka waaba kii shanaad, isagana John ayaaba lagu magacaaba. Kadibna marka gebigiisa waa iska laalaadinaysa, waxaana ku odhanaysa: "Ilaa mar hore aan ku leenahay sawir qurux badan naga qaad, haba yaraatay sawir qurux badan naga qaadi mayso, bil ku celi mar kale." Ugu dambeyna markaa sawiro ayayba galeenba. Kadibna markaa aqalkii ayayba imanaysa, islamarkaana inantii waxaaba odhanaysa: "Aniga baskeelad ayaan u baahana in la iibiyo, san ku mari jiri kara, cagay waabay dheeraadanayaan." Markaa wayba diidaysaa iyaduna. Markaa John ayayba u tegaysa, waxaana ku odhanaysa: "Baskeladeeda ayaan u baahanaysa." Saaga ayuu ku odhanaya: "Baskeladeeda waa wax yaro intaan leeg, markaa kuma deeqaysa, hana wareerin." Isagiina markaa wayba ku xanaaqaysaa, markaana wayba kasoo baxaysaa. Kadibna markaa shantoodii wayba isku imanayaan, islamarkaana ice cream ayaaba la cunayaaba. Markaa kii ayaaba soo cararaya John, kadibna inantii ayaaba kula boodaya, islamarkaana wejiga ayayba u bedelanaysa, isaguna waaba ka naxaya. Kadibna markaa waaba siinaya, waxaana la odhanaya mid kasta wax soo qaadqaad. Kadibna markaa aqalkii ayayba tegaysa, mise mar qura iyadoo wax baadhaysa ayayba arkaysaaba kiishir sidaada u eegta lacag ayaaba ku jirta, wayba u qaadan waayeysaa. Kadibna noolihii yaraa kale ayaaba u imanayaaba kaanka. Ugu dambeyna markaa isaguna markaa haba yaraatay maba kashifay, waxaana odhanaya: "Lacagtan cidda qaraysa markaa waynan ogaanaa." Iyaduna markaa aabaheed ayayba u tegaysaa, waxaana u wadaanaysaa inuu isagu qariyay lacagta. Kadibna markaa waxoogaa hadalkiisa ayayba ka fahamsay inaanu isagu qarin. Kadibna waaba ka imanaysaa, hooyadeed ayayba u imanaysaa. Hooyadeedna markaa waxay ku odhanaysaa inaan qalqaaliyad baad noqotay, naftaadii keentay kowdhe, anuu haba yaraatee kuma dhalina, waa kusoo helay ee orodoo raadso hooyada maalasaa leedahay nolosha, anugu haba yaraatee umaba qalmaba. Markaana wayba xanaaqaysa, waxayna odhanaysaa: "Maanaysaa hooyadaygu odhanaysa noloshan haba yaraatee umaba qalmaba, saa in layla dhaqma aniga ma isagu waaba aarsanayaaba." Waxayna odhanaysaa: "Marka hore waxaaba islahaaba hooye lacagteeda u celin, laakiin saaca laga bilaabo haba yaraatee umaba celinayaba. May aniga inta saa layla dhaqmay lacagta celin maayo." Kadibna lacagtii waxayba gelinaysaaba nalka leydhka dul gelinaysaaba. Markaana aabaheeda iyaba u imanaysa, wayna wada sheekaysanaysaa. Dhab ahaana waxay ogaanaysaa inuu isagu lacagta leeyahy, waxaana ku odhanaysa: "Lacagta intaa lag maxaad u qaray?" Isaguna markaa waxaa odhanaya: "Adiga darta ayaaban u qariiba, si marka baskelada aad jecleyd aaba kugu iibiyaba." Marka waxay odhanaysaa: "Bacaqligayga yara cajiibka miyaad arkayinba? Gebi ahaanba lacagtii maruuxadda ayaaban geliyay, bal sidaa u eg," ayaba odhanaysaaba. Dambeynna markaa iyagoo wada fadhiya ayayba halka laba gabdhood kasoo gelaya, waaba hooyadeed iyo gabadh kale ee dawa. Markaana khudrad ayayba sideenba, mise mar qura waxay odhanayaan: "Kuleel ayaaba jira maanta, waaba yaabanayaba, maruuxadda naga shid." Maruuxaddii shidaya, lacagtiiba wuu soo daadanaysaa. Khalaas, way naga fashilnay odhanayaan, waaba naxayaanba. Marka lacagtii sidaas ayaba lagaga ceshanayaba, idhaaf ayaba la odhanaya. Markaana habeenkii ayaba la gaadhaya, islamarkaana waxay iska soo qaadanaysaa baskeladeedii gaboodi, laakiin aabaheed ayaaba halkan ku sugayay, baaskeelad cusubna wuu keenayba. Iyaduna markaa aad ayaba u farxaysaba, aabaheed waa u mahad celinaysaa. Kadibna baaskeeladeedii cusba ayay soo qaadanaysaa, noolihii yaraa John ayay ku jejeysaysaa, waxay odhanaysaa: "Black baasheeda si u dhalaalayso." Isagiina markaa waxay ku odhanaysaa: "Waa kuwaga haba yaratay moo lugeyn karaysa, qashinna waa sii turaysa, inamar kusii dhaweey, taydeera cusub baa ku saarayaabe." Dambayna markaa waybay sii dhaweynaysaa. Kadibna habeenkii ayaba la gaaraya, supermarketka ayayba tegaysaa, laakiin maxaa kugu taala? Markay soo baxday baaskeladeedi moo taala, waaba u qaadan waayeysaa, aada yaroo naxaysaa, baskeladeedi hal maalin xataa ma wadin, se loo xadi karayaaba. Dhanka kalena markaa kuwii xaflad ayayba tegayeen, inantii soo ahaydna waxay odhanaysaa: "Caawa hooyaday dhalashadeeda ku dhahanin, dadkan caanka ma danaynaya, waa idin salaamayaaba." Markaana inantii oo murugaysan ayaaba lasoo wacay, kadibna xafladii ayaaba lagu yeedhiyay, iyadiiba maahaba xafladiibaba ka dhex ciyaaraysaaba, waqti qurux badanna way soo qaadanaysaaba. Murugadiiba bac madow ayaabay gelisayba. Kadibna markaa kuwii ayuu soo baxaysaa, waxaan odhanaysa: "Baskaladeedi waaba la xadayba, teedi gawday ayaaba taala meesha." Waxaan odhanaysa: "Balaag, tan lama xadaya, teeda cusubna marka waaba la xadayaaba." Murugo. Kadibna markaa habeenkii ayaa la gaaraya, islamarkaana waa ay wada sheekaysanaya, mise mar qura inantii waxayba iska soo jaraysaaba: "Anigu miyaan u ekahayba kuwa niyad jabay?" Kiibaa ka kasoo bada xoodhan: "May, uma ekid, eeki waad ka mid tahayba." Marka waxoogaa waa isqabqabsanayeen. Kadibna markaa casharo badan oo loo soo diro laga sugayay inay kasoo shaqeeyeen ayayba kasoo shaqaynayeen, iyada ayay markaa cashar ku hadhaysaaba. Kadibna marka wiilkii Yong ahaa ayaaba caawinaya, si fiican ayuuna markaaba u caawinaya. Dambeyna marka ay dhammeeyeen, casho ayaaba lagu casuumayaba. Kadibna marka faamilkii oo dhan ayaaba imanaya, laakiin maxay kugu taala? John iyo inantan aad ayayba isku qabsanayaan. Dambeyna markaa gebi ahaanba meesha waaba lasugu imanaya, dood adag ayaaba dumarkii raggii dhex maraysa, islamarkaana waxaaba la odhanayaaba: "Annaga ayaaba waxaa u qalanaysa." Isaguna wuxuu odhanaya: "Dhaxartaa ka sheekeynaysa, annaga maclu qalanaa."
Annagu ooyintu way nagu noqotay, si toosay noogu noqotayba, indhuhu wayna qalaleeba. Idigu laakiin waa iska ooyeysaan, anytime waa iska raaxaysanaysaan. Ugu dambayna baash waaba kululaanaysa, kadibna dagaal ayayba gaadhaysaa, kala qabtahay baa ka dhacaysa, waa la kala qabanayaaba. Markaana maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, isla markaana waxbarashadii ayaaba tegayeen. Gabadhii waxaaba iska soo jiraysa, tartan ayaaba la ciyaarayaaba. Kadibna markaa aniga ayaaba gelaya ayuu odhanaya, tiina marka aniga ayaaba gelaya. Mid kastaba koox ayaaba wataa. Waxa la odhanaya xaaladda dejiya. Ugu dambeyna tartanka jacaylka iyaga loo dhiibay, waxa la odhanaya jacayl baad jiraysaan aan caadi ahayn. Kadibna markaa labadii ayaaba imanaya, laakiin maxay kugu talaa? Labada waaba isku xanaaqsan, ma laba isku xanaaqsan baa jacayl jiraya? Waxa la odhanaya horta garabkiisa madaxa yara saar. Inantiina marka waxa odhanaysa noolaha idinku eeg, yara saare, may kan saari maayaba. Kadibna markaa waxa odhanaya kaba soo qadin lagu soo dilayba, softiba meesha uga saareen. Waxaan odhan kaba soo qadin lagu soo dilay, waa ku yara naso, ku yara naso. Kadibna markaa waba ogolaanaysa, mise waa ku yara jiibsanaysa, mise waxaa odhanaysa hayaa hurdaabay qabatayba, hurdaabay qabatayba. Kadibna markaa waxa lagu odhanaya subax marka la garanayo sidii laba qof oo isjecel ayadoo wada soconaysaanba. Kadibna markaa John ayaaba soo booday, waxaan odhanay bugan waaba bilaamicni caadiya, waaba waxaan ka sheekeynaya, waaba ku caajisnaybe. Markaa sidii ayaaba sameynayeen. Maalinkii xigtay ayaaba markaa la gaadhaya, isla markaana waxay ku odhanaysaa ka waran dharkayga sidaa oga ayuu ku odhan rooxan rooxan baad agtay nabarina soo raac. Dambayna marka waxaaba tegayeen badhanka shalimada, isla markaana waxaaba odhanaysaa anigu waxaaban u baahanahayba laba saloola, laba daangaan tusaa oga ku odhan mid baa naga badan, mid noo soo qaba, iska ciyaaraysaa. Dambayna markaa shalamadii ayayba gelayeen, isla markaana daangadii ayaaba labadoodii gacmood ba isyar taabanay. Waxaaba lasoo odhanaya jacayl baa dhex maraya, jacaylkii gacanta la wada gelaya, anaa cunaya, may anaa cunaya, waaba la kala boobayaaba gagaga ayaaba jacaylkiiba isku bedelba. Ugu dambayna markaa waaba soo wada baxayaanba. Kadibna markaa dhankii siibasiibatada ayayba ku ciyaarayaanba, laakiin maxaa kugu taalla, isagu si fiican uma sii siibanaya, waaba baqanaya. Iyadii ayaa gacanta soo qabanaysa, ma waxaad moodaysaa inay caawinayso, meesha dhex istaajinaysaaba. Nafta ayaana markaa xadha qabanaysa. Ugu dambeyna markaa dib ayaaba loo soo laabanaya, aqalkii ayaana lagu soo laabanaya. Sheekadoodoo dhanna waa la socday. Waxaan odhanaya asaa arrin maaha, anaa idin barayna, suga, film jacaylaa loo daarayaaba. Marka waxaa las odhanaya waxbaabay ka barteenba, isla markaana waxaa la odhanaya roobka u daadeg, adiguna shaadhkaaga markaa dallad uga haya ayuu odhanaya, dallaayad ayuu shaadhkiisa uga dhigayaaba. Laakiin sidii la rabay umay noqonayna, waaba ku faysaa gebi ahaanba, isagii ayayba soo jiidanaysaaba. Marka waaba xaraaqiya, dib ayayba usoo laabanayaan. Waxaana la odhanaya inanta waxa kuri samaacado waaweyn dhagaha u geli, heesiro kaaliskaariga dhegeysi. Isaguna marka waaba dhegeysinaya intuu samaacadaha u geliyo dhegihii. Marka meesha waaba kasoo baxaysa, dhanka supermarketka ayayba tegaysaa. Markaana waxbaaba rabtay inay kasoo qaadateen, laakiin waa wax yaro gaaban, waaba gaari kar waayeysaaba, mise mid dheer ayaaba soo ag istaagayaba. Isagii ayaana markaa usoo qabanaya wiilkana. Markaa baarka ayaaba lagu magacaababa joogiyo Jamaal ba uu leeyay. Inantay sidaa intay u egtay gebigeediiba dabaqaysaaba. Kadibna marka waa ku arko, waa ku caashaqa ayayba inantii kaga dhigaysaa, gebigeediiba dhaldhalaal baasa uga baxaya. Saaxiibadeed bay wax walba u sheegaysaa. Saaxiibadeedna waxay ku oranaysaa waa kii 10aad, qalbigaagu weynah, qalbigaagu weynah. Ugu dambeyna markaa dhankii aqalka ayaaba imanaysa, waxaana rabtaa waxoogaa inay qubaysatay, laakiin gebi ahaanba biyaha ayaaba ka go'aya. Kii kaley tegaysaaba oo noolihii yaraa iska jooga noo banay bay ku odhanaysaa meesha kaasay xamaamkiisa isticmaalaysaaba. Markaana meesha weyba kasoo baxaysa, mise mar qura waxaaba arkaysaa dibadda kiyo taagan, welibana markaa waxaaba la taagnaa wiilkii baarka. Waaba naxaysaa, baarka iyo kana waxbaba isku yihiinba. Kadibna marka waxa uu ku odhanaya halkan ayaabuu ila joogaya oo waxba waan isku nahay. Iyaduna marka wayba farxaysa, dabka ayayba kasoo ridaysaaba, albaabka ayay kusoo garaacaysa. Iminka maxaa u baahantay? Waxbaan ku yara iloobay. Intaana marka waxa u socota si ay marka wiilka u aragtay, islamarkaana ula hadasho. Islamarkaana albaabkii dabka ayayba ka ridaysaaba, qaw qaw qaw. Isaguna xor obaa ore inantu inay jeclaatay abaan malaynayaaba, mala waaba runba kiiba xataa ku odhanayaaba. Marka albaabka ayayba kusoo garaacaysa, waxaana ku odhanaya dee albaabka waa xiijisaa, kaa nasto albaabka jaara si waxba u malaynaya aniga jeclaatay. Markaana wayba ka tegaysaaba, kuwii kale ayayba la fadhiisanaysaaba. Kadibna marka waxayba u sheegaysaaba inay wiilka jeceshahay ay rabto weliba jacaylkeeda inay u sheegato. Noolihii yaraa kaag baa maqlay arrinkana, si khaldan buu u fahmayey, isaguna John buu moodayaaba. Kadibna markaa arrinkii John ayaabuu gaadhsiinaya. Johnna waabu qasli, aryaha arwaa lay jeclaaday dee aniga hablaha saas dhashbax igu yihinba, way igu dakhran yihinba, waxoodu crash waabu dhaafay oo cirka ayaabuu isgeeyey wiilkii. Maalinkii dambe waxbarashadii ayuu imanaya, iyadii ayuu arka waabuu dhoola cadaynaysaaba, maanaa garan basaa lii jeceliye eeg. Kadibna markaa waqtigii cuntada ayaaba la gaarayaaba, islamarkaana si fiican ayayba cuntaynayaanba. Iyaduna markaa waxayba sugaysaaba baarkuntuu imanaya, jacaylkana markaa u sheeganaysa, laakiin mar qura ayay arkaysaa isagoo halkaa maraya. Markaana waaba ka daba cararaysaa. Kadibna markaa waxaaba arkaysaa isagoo inan kale la taagan, inantan ayayna markaa isjecel, kiina markaa waa u imanayaaba. Ku odhanaya in badan jacaylkaaga waa kasoo fikray, kowdhi araxyaro dhukukada taanu haba yaraatee kuma jeclay, ha igu daalinba, isaga ayaa ka hadlayeyba. Kadibna markaa inantii iyadoo xanaaqsan ayayba kooxdii kale usoo gelaysaaba. Marka maalinkii xigtay inantii gebi ahaanba way iska bedelaysaaba dabeecaddeedii, waxaana iska dhigaysaa wax yaroo kuyuuda, hadiyada ayayba u keenaysaaba. Sidoo kalena markaa sharaabna way u keenaysaaba.
Iyagina marka way yaabayeen, waxaanay ka odhan aniga sidaadii horaad ku qurux maanta, sidaadii hore kaale. Kadibna marka xataa socodkii bay bedelaysa, gebigeedii wax yaro kale iska dhigaysaaba. Xataa markaa saaxiibadeed maykaba iyaba u marinaysa, waxayna odhanaysaa noolihii yaraaba ku sugaya israaca. Kadibna markaa waba israacaya, laakiin kuwii kale ayayba ku beegmaya iyo inantii kaloo wada socda. Markaana inantii waba masiiraysaaba, waxayna odhanaysaa black sida yare waxa ku wax laysugu dhidhiibay, anigana tanaan rabaa ina baasha ka qaato sawir ku galo. Markaana waxaa la odhanaya haba yaraatay keligaa lamaba ogola inaad ku gasho. Waxaana odhanaysa inaad meeshan laysku jeceliy, maxaad inoo keentay? Maanaan rabash ka soo doonan lahayn, kuwiiba nagu soo qasbee. Markaana sawir ayayba bahashii ku wada gelayaan. Habeenkii ayaba la gaadhaya, markaana waa ay wada soconayaan, waanay wada sheekaysanayaan. Waxaanu ku odhanaya iyaa jeceshahay, bal waxay sheeg. Iyaduna waxay odhanaysaa kaan jeclaa xidhiir buu leeyahayba. Markaa waxa odhanaya yaabkii yaabkii, bal ii war sheekada. Kadibna markaa waxaabay u sheegaysaaba cidda jeceshayba inay baarki yahayba. Markaana waabu naxaya, ma ninkaan isku dhoweyn ayaba jeclaatayba? Haa, aryaa jawaan ii dhiba, madaxaan gashtaan isqariye. Marka wayba ka dhaqaaqaysaa, mise wadada lacagta la ayayba arkaysaaba. Kadibna lacagta ay soconaysaa intaa soo qaada, boodhka ka garaaco, jeebka gashay. Laakiin gaadhi ayaa halka kasoo baxaya, isigina wuxuu soo odhanaya malaha inanka dartiiba isku dilaysaa, ka gaadhba. Ana waabuu kusoo cararaya. Kadibna markaa gaadhigii ayaabuu ka qabanaya, waxaana odhanaya ah marnaba sidaa ku fikirayna. Kadib markaana aqalkii ayayba tegaysaaba. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, waana u imanaya. Mise markaa waxay is odhanaysaa meesha sare wax kasoo fikirkiina. Markuu arko waabu naxay, waxaan odhan haddana masjid dilaysa, ruuxan jacayl waa dhaafayba. Markaana waa uu ka qabanaya, isaguna marka waxuu isleeyahay jacayl dartii ayayba isku dilaysa. Gacanta ayay nabar yar kasoo gaaraya, isaga ayaana markaa dhayaya. Kadibna markaa waxuu ku odhanaya nabar hadiyad baan ku hayaaye. Markaana waabuu soo kaxaynaya, mise markaa baaskeelad cusub ayuu u keenay. Waxaanu ku odhanaya baaskeelada adiga ayaa iskala, aad ayay farxaysa. Waxaanu ku odhanaya iska noolow, haddaba noolow, maxaad nolosha ku diidi? Kadibna maalinkii xigtay waxbarashadii ayaaba la imanaya. Inantii wuxuu arkayaaba xisaab ka shaqaynaysa, waxaanu odhanaya ma ku caawiya? Iyaduna waxay odhanaysa haddaad wax garanayso mar horan ku yeedhan la. Marka waxa uu ku odhanaya si fiican i dhegeysa, anigu maba aaminsan wax la idhaha macquul maaha, saa darteed waa macquul, waa kula shaqaynaya, nambari soo fadhiiso. Waaba la shaqaynaya, laakiin maxaa ku tala xisaabtii waa dafirasaba. Odhanaya waaba ku saxsaneyd marka hore inaanad ii yeedhanba, aniga laftarkaygu macallin u baahanba. Kadibna marka baarka iyaba u yeedhanaya, baarkna marka waa uu sharaxaya, laakiin sharaxadiisu way khaldamaysaa. Inantiina runta ayuu sheegtay, waxay ku odhanaysaa way khaldan tahay. Kadibna haddana mar kale ayaaba ku celinaya, haddana waxay odhanaysaa still weli bahash waa ay khaldan tahay. Markaana isaga laftarkiisa macallin u baahdayba, waaba la naxayaabaa. Kadibna markaa noolihii yaraa hayaaba lasoo kaxinaya, isagii ayaa sidii adduunka ugu sharaxaya. Ruuxa yar xisaabba maskaxda ka fadhiisatay, si aan inaba caadayn ba ugu sharaxayaaba, waabay fahmeenba. Kadibna markaa waxbarashadii waaba kasoo laabanaysaa. Inantiina markaa aayar bay tallaabo tallaabo qaadaysaa, noolihiina waa uu dareemayay. Waxaanu ku odhay waxbaa isdhibana, sug, aniga ayaaba ku qaadaya. Markaana waabuu qaadaya, aqalkiibuu dhigayaaba. Wiilkii yaraa qalqaaliga ku ahaaba wiil yaro wanaagsan ayaaba isku bedelayba. Ana maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, isla markaana waxay odhanaysaaba ka idaba socda haddii uu xidhan yahay waxaas imtixaanka marka waaba baasaya. Mise noolihii yar ayaaba soo daba socdaba, waxaana ku odhanaysaa garankaaga ito. Isaguna wuxuu odhan garankayga maxaad ka rabtaaba? Way eegaysaa, mise garankiisa waa caddaan, sharbaadihiisuna marka waaba caddaan, iyadoona casaan bay raadinaysa. Waxaana odhanaysaa surwaal xajiyo waa noocma. Intuu saaga ayuu ku odhanaya ma lays odhan karaa intuu sharaab khaldan bay soo xabtay, maxaa ka doonaysaa? Wayaanan ku eriyana aan noolayn sheekada soo dhawaatana kabiiro dacsayaba kula dhacayaba. Ugu dambeynna markaa meesha waaba isaga imanayaanba. Kadibna markaa waxaa la gaadhay waqtiyaadkii imtixaanka, markaana waa in wax badan la diyaariyo. Isagiyo kuwa kale waxbay diyaarinaya, laakiin kii kaang haaya inantiiba waxay iska daawanayaanba film. Waxaan odhanaya bal inaadan eeg, imtixaankii baa soo dhow, idinkuna kalsoonida intaa lagbad qabtaan, aa soo fadhiista. Dambeynna markaa waxbaaba la diyaarinaya, laakiin laguma jeedaan. Maalinkii xigta haddana wax diyaarintu waaba soconaysaa. Isaguna markaa codiya ayuuba iska cunaya, inantiina bug ayayba akhrisanaysaa. Waxaan odhanaya kuwan waaba isaaqdinayaan, ina marsha idima raacaya ayaa uu ku odhanaya. Markaana meesha waaba isaga tegayaanba, labadoodina gooni ay isku raacaya. Isagiina marka waa iska dhaqaaqaya. Waxaan odhan saaxiibkood bay ka tegayaanbe. Kalena marka waxaan arkaynaaba inantiisu ahayd, markaana iyadoo wadada lugeynaysa ayuu tuu kasoo horbaxaya, muddo ayuuna markaa sitaa, iyadoona markaa aad ayayba u cabsanaysaaba. Kadibna markaa nasiib wanaag baarka ayaa baalka kasoo baxaya. Waxaan odhanaya waxba ha cabsan. Sidoo kalena markaa koofiyadda ayuu indhaha ugu qoranaya, iska dhaqaaq ayuu odhanaya, waxba ha soo eeginkiina markaa waaba garaacayaaba. Sidoo kalena markaa inanta Yong ayaaba soo raadinaya, waayo love ayaaba ku yahayba, laakiin nasiib xumo waxaaba arkaya iyadoo baarka la socoto. Markaan aad ayaabuu naxayaaba. Markaa asxaabteeda ayay u imanaysaa, wax walbaba siday u dhexan ayayba uga sheekeynaysaaba. Noolihii yaraana waa ag fadhiya. Waxaanu kure waxaaba u malaynaya noolaha inaad jecesha, haddaa jecesha jaaniska ka faa'iidayso u sheego. Iyaduna markaa arrinkaa wayba ka xanaaqaysa. Yong haana markaa maseerkii ayaaba cirka gaadhay. Waxaana odhan inantaa la daayo, waqti ha la siiyo, jaanis ha la siiyo, yaan la dhibin. Mayna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, waxbarashadii ayaana markaa la imanaya. Inantiina markaa qalinkoobi ayaba sanka hoostiisa marsatay, casaan buu ahaa. Markaana macalinka ayay korsa, macal dhiig baaba sankayga socda, baba fadhigi karayaba. Isaguna wuxuu ku odhanaya naftadii keento hore ii dhaaf ayaabuu ku odhanaya. Kadibna markaa imtixaanaadka laftarkoodii waaba isku soo dhowyiinba, iyagii waaba isku imanaya. Weliba inantii waxay ku odhanaysa wargay si fiican ii dhigeysa, xafladii dadka waalwaalana way soo dhowdi ee wejiga wax la marsan jiray, la is eryin jirayna markaa waabay soo dhowday, ruuxaan ruuxaan la iska dhigi jiray. Sidaa darteed inaan ka qayb galna ayaan u baahanay oo markaa imtixaanka iyaga inoo geliya, imtixaan baa laynalaga sugayaaye, inaan diyaarino imtixaankana waa loo baahay, qorshe ayaynu keeninaaba odhanayaba. Kadibna waaba la fikirayaaba.
Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadeena koowaad ku egtahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Afduubtayba oo Kang baa toos lagu geeyeyba. Ugu dambeynna markaa Kang waba isku sheegaya, isaguna wuxuu Allah oo sadagay ayaaba tay sodogaaba. Waxa uu hadlayaa weliba ka waran anu maanaa inantayda kula jeclaa. Markaa xaaladda jirta ayaa uu ka dabageenaya, isaguna markaa waxaa odhanaya khalad ba fahanteen, anugu taa marnaba ma jeclay si lagu magacaabo. Ugu dambeynna markaa xidhiirkana khadka ayaaba ka saarayaaba. TV-gana markaa waxaaba ka sheegaya.